Gabadhan waxaa si xun u ciqaabay walaalaheed iyo hooyadeed kadib markii aabbaheed uu dhintay. Nolol ciqaab iyo xanuun ah ayay geliyeen, guri ayayna ku xabiseen. Laakiin muddo kadib hal mar ayaa la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Laakiin waxaa la yaab ahaa maxaa dhacay sanado kadib. Sanado kadib waxaa dhacay wax aan la filanayn oo hooyadii iyo wiilashiiba fajac ku noqday. Qisadan waan hubaa markaad dhegaysato waad ilmayn doontaa gabadhan ciqaabta iyo dhibaatada loo geystay, laakiin dib ayaad ka yaabi doontaa gabadhan waxa ay samaysay. Soo dhowaada, qisadan ayaa idinkaga dhacaya. Marka hore, sidii caadada noo ahayd, aan xabiibkeena ku sallino. Marka xigana ha iloobin muuqaalka inaad like saarto si uu meel dheer u gaaro. Nagu soo birow, subscribe dheh. Halka aad naga daawanayso oo aad nagala socotana nala wadaag. Haddaba qisadani aan gudagalno. Qisadani waxa ay ku dhacday gabar la yidhaahdo Raqad. Horta qisadani waxa ay ka dhacday dalka Sacuudiga. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Raqad. Waxa ay la nooleyd hooyadeed iyo aabaheed iyo saddex walaalo ah oo wiilal ah oo la dhashay. Saddexdan walaalo ah laba way ka weyneed, midna waa uu ka yaraa. Midka weyn waxaa la oran jiray Jasaar, kan ku xigana waxaa la oran jiray Albaraa, halka midka iyada ka yarna lagu magacaabi jiray Naadir. Saddexdaas walaalo ah ayay lahayd. Waxay ku noolaayeen nolol iska degan oo caadi ah. Aabbuhu qoyska aad ayuu u daryeeli jiray, hooyaduna sidoo kale way daryeeli jirtay. Laakiin markii ay soo barbaareen caruurtii oo ay soo koreen, waxaa isbedelay wax kasta. Haddaba sidee wax isku bedeleen? Gabadhani markii ay soo weynaatay waxa ay dareentay in walaalaha iyada la dhashay oo wiilasha ahi ay gabadhan ignore garaynayaan ama ay inkirayaan ama ay yasayaan. Yacni waxa ay dareentay in qoyskani aysan ka mid ahayn, wax caynkaas ayay dareentay. Arrintaasna waxaa garab ku siinaya hooyada dhashay. Yacni caruurtii haddii ay dheeldheelayaan, wiilashii ma la dheelayaan, hadal ma ku darsanayaan, waxa weeye ma la sheekaysanayaan, waxba uma qabanayaan, wax ay u samaynayaan oo cad oo madow ma jirto. Gabadhii waxay ku soo kortay nolol noocaasa. Da'deedii markii ay gaartay 9 sano ayaa waxaa dareemay arrintaas in ay go'doon ku jirto odagii ilmaha dhalay oo aabbaha u ahaa. Wuxuu arkay in ciyaalkan iyo hooyaduba gabadha aysan wax ahmiyad ah siinayn. Taasi marka waxa ay kaliftay odaygii inuu gabadhii usoo dhowaado oo aad u ixtiraamo, isagu jacayl ka duwan kuwan kalena uu siiyo ayuu bilaabay. Caruurtii iyo iyadii waxa ay galeen waxbarasho, dugsi baa la aaday, iskuul baa la aaday. Sidaas ayay nolosha ku socotay. Aabbuhu markuu gabadhan u imaado, si ka duwan wiilasha ayuu u ixtiraamaa, usoo dhoweystaa. Markuu imaado laabtuu gelinayaa, macmacaan yar buu u keenayaa, waa uu maamuusayaa, dharka midka ugu quruxda badanuu siinayaa, hadiyado goonihuu gabadhan siiyaa. Maadaama maamadii iyo caruurtii ayagu ay isku shushubanayaan, isaguna wuxuu bilowday gabadhiisa inuu la shushubto oo yacni uu yidhaahdo, "Haye, ha dhicin, ha jabin." Sidaas ayay wax walbaahi ku socdeen. Laakiin taasi waxa ay kasii dartay nacaybkii ay caruurtani u qabeen gabadhan. Waxay arkeen jacaylkii aabbaha oo dhan in ay gabadhani qaadatay. Taasina waxa ay ku noqotay xanuun. Mar kasta oo ay wada hadlayaan, gabadhan waxay dareemaysaa in iyada laga hadlayo, la xamanayo, loo jir xumaynayo. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay aadeen iskuulkii. Waa gabadhii iyo sidoo kale caruurtii kale wiilasha ah. Waxay soo noqdeen goor duhur ah, guriga ayay soo aadeen. Gabadhu marka iyadaa guriga ugu soo horreysay. Siday u soo socotay albaabkii ayay imaatay. Markay istiri albaabka furo, qof kasta waxa uu haystaa fure. Albaabkii markay istiri furo, waxay aragtay inaysan furo wadan. Saaka markay baxaysaba inaysan furo qaadan ayay aragtay. Deedna waxa ay sugtay ciyaalkii si ay uga furaan. Way joogtay cabaar kadib waxaa imaaday saddexdii wiil oo isla socota. Saddexdii wiil markii ay imaadeen, midkii koowaad oo Jasaar ahaa ayaa albaabka furay. Albaabkii markuu furay, labadii kalena waa ay ka dabagaleen. Isagiyaa galay, labadii kalena way ka dabagaleen. Laakiin iyadu markaa istiri aad soo geshid, waa la celiyey. Waxaa la yidhi, "Furahaagii kusoo furo." Arrintaasi waxa ay noqotay mid gabadhii ay la yaabtay waxa ay walaalaheed samaynayaan. Weliba saddexdoodii inay isku raacaan arrintaasi waxay la noqotay wax ay qariibsatay. Meeshu waa meel kulul, dhir fiican ma lahan, wadanku waa uu kulul yahay, waa xilli duhurkii ah, albaabkiina waa laga soo xirtay, meel kale oo ay aadana ma taqaano. Taasi waxay ku kaliftay inay qaylo dhaamiso oo ay wiilashii u yeerto, albaabkii garaacdo, ha la iga furo ay dhahdo. Waxaasoo dhan ma jirin hal qof oo usoo jawaaba. Gabadhii qayladii baa ka dhammaatay, oohintii baa ka dhammaatay. Waxay meesha joogtay ilaa laga gaarayay 9 saac oo galabnimo. Muddo yacni 3 saacadood ah ayay meesha guriga iridiisa qoraxdii oo aad u kulul oo Gubaysaa ayay taagneyd. Waxay markaasi sugaysaa aabbihii oo imaanaya. Ilaahay amarkii, aabbihii ayaa xilligii uu maaragtay imaan jiray yimid. Deedna gabadhii oo gubatay oo xaaladda ay ku jirto ay tahay midaan caadi ahayn buu aabbihii u imaaday. Albaabkiibuu furay, deedna gabadhiibuu soo xareeyey. Ciyaalkii markay gurigii soo galeen, maamadiina way ku jirtaa, maba lala hadlinba, banaankii taagantaha layidhi, albaabkiin kasoo xiran. Iyaduna ma aysan dhihin gabadha la ii soo xareeyo. Marka waxaa dhacday in ay iska hurdaan, wayba iska seexdeenba. Markay qadeeyeen waa iska hurdeen. Aabbihii baa yimid, albaabkiibuu furay, guduhu usoo galay. Ciyaalkiibuu marka waxa uu bilaabay inuu canaanto: "Maxaad gabadha sidaan ugu samaynaysaan? Ma sidaan bay maaragtay gabadha soo idinlama dhalan?" Waxaas buu ku aqriyey. Laakiin intuu canaananayay ayuu waxa uu arkay in gabadhii ay isha ku hayaan oo ay aad ugu xanaaqsan yihiin, yacni inay u caraysan yihiin. Markaas buu xoogaa ka dejiyo, siri: "Markaad ka tagto yay gabadha kaa dilin." Halkaa marka ay joogto, odaygii waa uu iska dhaafay. Haddaba ma is leedahay dhibkan waxa weeye dhib ka weyn ayay u geysan karaan gabadha walaashood ah? Waxa dhiman ee dhib ah oo ay u geysan doonaan ayaa waxaasoo dhan ka yaab badan. Waa la joogay, nolol noocaasa bay kusoo kortay gabadhii. Mar kasta waxa ay noqotay gabar cadaadis ku jirta. Wiilashii ma la hadlayaan. Marka xitaa loo baxayo safar family ah loo baxayo, ma lala hadlaya gabadhan. Gurigii waxay ku noqotay go'doon. Inta keliya oo ay nafiska heshaahay waa marka aabbuhu uu joogo iyo marka iskuulka joogto. Waa la joogay. Gabadhii sanado kadib waxa ay ka qalin jabisay iskuulkii, dugsi sare ayay ka qalin jabisay gabadhii. Marka waxa ay noqotay nambarka koowaad, number one bay noqotay. Raggan kale ee ka waaweyn iyaguna iskuulkii way ka qalin jabiyeen, laakiin guriga ayay iska joogaan, waxba yacni ma hayaan. Gabadhii nambarka koowaad bay noqotay. Nambarka koowaad markay noqotay, aabbihii ayaa arrintii la wadaagtay. Markii ay la wadaagtay buu aad ugu farxay. Waxa uuna markaasi go'aansaday inuu hadiyada u keeno gabadhiisa, lacag siiyo, sidoo kalena uu taleefon u gado. Taleefon buu u gaday, hadiyad buu siiyey, lacag buu u keenay. Waxa uu yidhi: "Gabadhaydiiye, waxaa tahay gabar fiican oo dadaalaysa, hore u soco." "Waayahay," bay tiri. Sidaas iyadoo ay tahay, aabbihiina uu shaqadii ku maqan yahay. Aabbuhu marka subax hore u baxaa, galabkiina wuu imaadaa. Xilli dhexe mar ay tahay ayaa waxaa u yimid gabadhii oo qolkeeda ku jirta ninkii ugu weynaa ee Jasaar ahaa. Dadna waxa uu yidhi: "Ii waran, see tahay?" Waa uu wareystay. Waxay tiri: "Waa fiicanahay." Wuxuu yidhi: "Lacag isii." Markaas bay ku tiri: "Xaggee lacagta ka keenayaa?" Wiilashan marka guriga iska joogaan, ma shaqeeyaan. Waxay tiri: "Xaggee aniga lacag ka keenayaa? Ma lacag baad igu ogtahay?" Markaasuu yidhi: "Aabbaaba lacag ku siiyey, maxay tahay waxaad sheegaysaa?" Gabadhii marka aad ayay u naxday, sababtoo ah lacagtan in aabba uu siiyey keliya waxaa ogaa hooyada. Markaas waxa ay dareentay in hooyadu ay u sheegtay in gabadheeda lacag la siiyey oo odagu lacag uu siiyey. Yacni waxay dareemaysaa in hooyadu ay la jirto wiilasha oo gabadha aan waxba loo ogolaynba, guriganba inay musiibo ku tahay ayay dareemaysaa. Waxay tiri: "Sidee macquul ku tahay in hooyo ay u sheegto lacagta aabba siiyey?" Ninkan warba ma uusan gelin. Waxay tiri: "War lacag ma haya, ordiga tag." Markaas buu bilaabay inuu qaanadihii iyo dharkii iyo boorsadii iyo wixii oo dhan inuu kala fatasho oo uu lacagtii raadiyo. Sidoo hadba qaanad usoo bixinayay, hadba boorso u furayay, markii dambe waxa uu soo bixiyey lacagtii odagu uu siiyey. Lacagtii sidaan buu usoo qabtay, dhammaanteedba waa uu qaatay, jeebku gashtay, hal xaba xataa ma uusan u reebin. Gabadhi way oysay. Iyadoo oynaysaa waxa uu imaado hooyadii. Dadna waxa ay tiri: "Fiiri suurahan iyo maaragtay ismacaaniinta inta iska daysid, aamus gabarye, caadi iska dhig." Waxay samaysa mataqaana, shib bay iska tiri. Waa la joogay. Aabbihii marka ma aysan u sheegin, way ka qarisay, waxba ma aysan u sheegin aabbaha. Waa la joogay. Gabadhii marka waxa ay bilowday jaamacad. Jaamacaddii markii ay bilowday, waxbarashadeedii ayay si hallaasiya u wadataa. Waa gabar maskax furan, iskuulka uga soo gudubtay kaalinta koowaad, firfircoon oo waxbarashadeeda u heelan, ogna waxa guriga ka jira. Yacni dabbaa ku shidan, qof maskax furanna way tahay. Markaas waxay ku qasban tahay enerjigeeda ugu hooseeya xitaa inay isticmaasho. Jaamacaddeedii bay iska aadaa. Maalin maalmaha ka mid a ayay ka imaaday jaamacaddii. Deedna waxa ay soo gashay gurigii. Hase yeeshee markay gurigii sidaasi usoo gashay, waxay aragtay hooyadii oo miiskii qadada sii qaadaysa. Xaggee u wadaa? Wayba xareynaysaa miiskii qadada. Markay aragtay ayay si yar inta u dhoola cadaysayba waxay tiri: "Hooyo, qada ma ii reebteen?" Waxay dareentay yacni in la qadeeyey oo wiilashii iyo hooyadii ay qadeeyeen. Waxay tiri: "Hooyo, qada ma ii reebteen?" Hooyadii markaas waxay ku tiri: "Maya, wax qadaa maana kuu reebin. Maalin kasta ma waxaa rabtaa inaan kugu sugno qadada? Waad soo daahaysaa, qadada miyaan kugu sugaynaa? Warkaa iska daa," bay tiri. Gabadhii markaas waxay tiri: "Waayahay." Qolkeedii iska gashay. Cabaar kadib waxay wacday aabbihii. Aabbihii markay wacday bay waxay ku tiri: "Aabe, waxaan rabaa waxaan cuno, waxaan kaa codsanayaa inaad qado markaad imaanaysid maqaayad Heble inta soo martid qada nooga soo qaadid. Odaygii markaas wuxuu yidhi, anigaba waan u baahanahay gabadhaydii inaan qadeeyo, marka qadada waan isku darsanaynaa, waa noo soo wada qaadaya. Waayahay bay tiri. Waa la joogay, waa la joogay, way sugtaa, cabaar bay sugaysay, wax badan bay sugaysay, wax badan bay sugaysay, laakiin waa ay weysay ninka odaga ahaa. Odaygii markay weysay muddo saacad iyo bar ah, xilligii uu imaan jiran uu kasoo dibdhacay, ayay wacday, laakiin taleefankiisii waa laga qaban waayey. Way ku celisay, haddana mar kale ku celisay, waa laga qaban waayey. In yar kadib ayaa waxaa soo wacay nambar aysan garanayn, kadibna si degdeg ayay u qabatay. Halow markii ay tiriba, waxay maqlaysaa gabadhu dhawaqa mashiinka caafimaadka ee cisbitaalada. Marka qofku uu ku jiro qaybta ICU-ga iyo xaaladda degdega uu ku jiro, dhawaq ayay sameeyaan mashiinada maaragta cisbitaalada yaalla. Gabadhii waxay maqashay dhawaqii mashiinadii ayay maqashay. Arrintaas aaday uga naxday. Maxaa dhacay bay tiri. Deedna waxaa lagu yidhi, nambarka aad hadda soo garaacaysay ninkii iska lahaa shil buu galay, xaaladiisu xaalad degdega weeye. Waxay weydiisay marka cisbitaalka uu yaallo. Cisbitaalka uu yaallo ayay weydiisay. Cisbitaalkiibaa loo sheegay. Gabadhii aad ayay maaragtay u qaracantay, sababtoo ah waxay ogaatay haddii aabbuhu uu dhinto wax kale inaysan meesha u olin, wax kale oo naxariis ay inaysan heli doonin, oo ay markaasi geli doonto gacan gumaysi ayay ogaatay. Dabcan aabaheedna aad ayay u jeclayd. Gabadhii markaasi intay naxday oo argagaxday ayay waxay damcday in ay guriga orod uga soo baxdo, kadibna ay bannaanka gaari ka qabsato, laakiin iyadoo soo ordaysa ayay daaradda guriga ku dhacday. Markay sidaas ugu dhacday ayaa wiilkii labaad oo lagu magacaabi jiray Albara isagoo ordaya u yimid. Wuu soo kor istaagay, wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Gabadhan way soogsan tahay, waxa weeye iyada dhani wejigeedu wuu bedelan yahay, argagax aan caadi ahayn ayaa ka muuqda. Waxay tiri, gaari ii wac, aabbahay shil buu galay, xaalad degdeg wuu ku jiraa, cisbitaal hebeluu yaallaa, gaari ii wac. Ninkani markuu intaasi maqlay, waxay ahayd inuu damqasho inay gasho oo uu dareemo in aabbihiis uu xaalad ku jiro. Intaa markay gabadhii ku dhawaaqday, dhulkana ay taallo, ayuu darba afka ka geliyey. Markaasuu wuxuu yidhi, gurigan kama dhaqaaqi kartid, halkan ma ka dhaqaaqi kartid. Wuu laabtay, wuxuu u tegay hooyadii iyo wiilkii kale, labadii wiiloo kale. Deedna waxa uu u sheegay in xaaladaasi ay jirto, odagiina uu maaragtay shil galay, gabadhanna aysan guriga ka bixin. Waa laysku raacay arrintaas. Halkaasi markay ay joogto, maamadii iyo wiilashii way labisteen, deedna gurigii ayay iska fureen, waa ay soo baxeen. Gabadhiina guriga ayay ku soo xireen, waxaana la yidhi, bartaada kama soo dhaqaaqi kartid, haddaad soo dhaqaaqdo ogaa waxa kugu dhaca. Waayahay bay tiri, iyadoo aad u ciilan oo markaas isdhahaysa inta uusan dhiman aabbaha bal xasuustii ugu dambeysay iyo dardaarankii ugu dambeeyey, ducadii ugu dambeeyey aad ka heshay, iyadoo isdhahaysa ayaa meesha looga tegay. Iyagiina waa ay baxeen. Gabadhii gurigii bay ku warwareegsataa, wax ay samayso ayay garan weysay. Markii dambe waxaa ku soo dhacday in gurigu uu saaran yahay qayb gadaale oo waddo ah, balakoonna uu leeyahay. Balakoonkaasi dhulku waxa uu jiraa 3 mitir camal ayuu jiraa. Qaybtii balakoonka ahayd ayay tagtay, kadibna way iska soo laalaadisay, halkaasi ayay ka soo dhacday derbiga gadaashiisa. Wadadii kale ayay soo martay, siday u soo ordaysay ayay jidkii istaagtay. Gawaaridii ayay gacanta u hatinaysaa, hadba miday taajinaysaa, hadba miday taajinaysaa. Gawaaridu intooda badan way ka gudbayaan, laakiin markii dambe nin oday ah ayaa gaarigii uu istaajiyey. Dadku waxay u malaynayaan marka gabadhan argagaxsan ee cabaayadda keliya wadata ee aan diyaarsanayn ee jidka ordaysaahi inay tahay gabar waalan. Ninbaa marka dambe soo qabtay, wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Iyadoo ku daashay gawaaridii yaa Ilaahay amarkiis mid u istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Ma fiyowdahay? Waa fiyoobahay dhahday, ee waxaad ii geysaa cisbitaal hebel, aabbahay ayaa shil galay, halkaasuu ku jiraa, fadlan igey. Waayahay buu yidhi. Ninkii waa uu soo qaaday, siduu u soo waday ayuu waxa uu geeyey cisbitaalkii. Wuxuu ahaa nin odaya oo aad u ixtiraam badan. Cisbitaalkii markuu geeyey, waa uu soo waday qaybta degdega oo ku taalay dabaqa saddexaad oo odagu uu ku jiray. Markaas ayuu usoo raacay. Siday usoo socdeen ayay gabadhii waxa ay ku soo baxday hooyadii iyo saddexdii wiil oo fadhiya qaybta sugitaanka lagu sugo, qaybta lagu sugo bukaanka gudaha ku jira ee kuraasta ah, iyagoo fadhiya oo weliba sheekaysanaya oo qosqoslaya ayay aragtay. Maba u muuqdaan dad maaragtay aabahood ka dhaawacan yahay oo xaalad degdega uu ku jiro, maba u muuqdaan. Gabadhii markaasi aad ayay ula yaabtay. Mar allaala markay sidaas u kor istaagtay oo meesha ay marayso oo ay tiri, aabbahay xaaladiisu waa sidee, waxaa soo booday wiilkii dhexe oo Albara ahaa ee markii dhaweyta darbada cabsiiyey. Kadibna waa uu qabtay gabadhii, dharbaaxu ugu shubay, timaha ayuu qabtay, hal mar buu kilkilay iyadii dhan. Waxa uu yidhi, maxaad soo doontay? Yaa ku yidhi imaw? Soo anugu kuma dhihin guriga joog? Gabadhi waxa ay tiri, ma aabbahay oo cisbitaal ku jira oo xaalad noocaasa ku jira ayaan guriga joogi karaa? Ma joogi karo. Ninkii odaga ahaa ee la socday ayaa waxa uu yidhi, wiilow, gabadha sidan ha u gelin ee ka daa. Ninkii meesha taagnaa candhuuf buu indhaha uga tufay. Markaasuu yidhi, waa idab daran tahay, adigaa soo qaaday miya? Maxaa gabadhan ku daba dhigay? Meesha buuq baa ka dhashay. Ninkii odaga ahaa wuu iska sabray.
Maadaama meeshu cisbitaal ay ahaydna, waxaa lagu amray inay buuqa joojiyaan. Sidii ayay wax ku kala degeen. Odaygiina wuu iska laabtay, gaarigiisu iska wata. Waa la joogay cabaar. Markii la joogay ayaa waxaa dhacday in loo ogolaaday inay bukaanka booqdaan. Doctor ka mida dictooradii meesha joogay oo lagu magacaabo Doctor Fahad ayaa u yeeray. Deedna waxa uu yidhi: "Soo baxa, waxa weeye isdiyaariya, bukaanka ayaad booqanaysiin." Waa la baxay. Waxaa jira qol marka laisku diyaariyo oo maaragtay qofka loo gelinayo, gloves loo gelinayaa, sidoo kale face mask loo gelinayaa, madaxa alaabtii timaha celinaysa baa loo gelinayaa. Sidaas baa loo diyaariyay dadkii booqan lahaa bukaankan xaalad degdega ku jira. Markii ay qolkii wada galeen oo saddexdii wiil iyo hooyadii ay isdiyaarinayaan, ayuu dhakhtarkii waxa uu ku amray kii ugu weynaa ee lagu magacaabaya Jasaar in gabadhan uusan gloveska siin, glovesyada iyo face maska inuusan siin. Sababtoo wuxuu yidhi: "Mana raacaysa iyada, innaga bisa u tegayna odaga, iyadu mana raacayso." Gabadha way qeelisay, waxay isku dayday in ay ka dhaadhiciso inay aabbaha soo booqato, laakiin waa laga diiday. Nimankan waa ay baxeen iyo hooyadii, odagiibay u tageen, way ag istaageen. Marka gabadhu marka waxa ay ka fiirsanaysaa meel muraayad ah oo cabaari jirta ayuu dictoorkii u ogolaaday inay ka fiirsato. Dictoorkii ayaana gabadhii niyadda u dejinaya. Waxa uu leeyahay: "Isdeji, waan dareemayaa xaaladda maaragtay aad ku jirto. Marka waxa weeye wax weyn ma jiraan, marka aabbuhu wuu caafimaadayaa, isdeji." Haye bay ku tiri. Meel kore ayay ka daawanaysaa. Meeshaas markay ka daawanaysa marka maba u dhowaanayaan, sida qof cudur aan la aqoonin oo aad u faahfaahay uu ku dhacay camal ayay isaga ilaalinayaan aabbihii. Ma taabanayaan, waa kor taagan yihiin, korkaas bay ka daawanayaan. Cabaar markay ku jireen kadib bannaanka ayuu soo baxeen. Markaa kadib waxaa la bilaabay in lasoo tago oo guriga lasoo aado. Hal qof ma uusan harin, dhammaantood gurigii ayay soo aadeen. Gabadhii gurigeediibay, qolkeediibay iska gashay, halkaas bay iska joogtay. Maalinka koowaad waxba ma aysan cunin, jaamacad ma aysan aadin, xaalad degdega ayay gashay. Waxaa loo diiday mar kale inay booqato oo ay u tagto aabaheed, way u diideen. Isku day kasta oo ay samaysana waxaa la diiday inay guriga ka baxdo. Iyadoo qolkeeda iska joogta, aadna u walwalsan, ayaa maalinkii dambe waxaa soo wacay nambar aysan garanayn. Markii ay nambarkii ka qabatay, waxa uu u sheegay inuu yahay Doctor Fahad. Doctor Fahad waa ninka gacanta ku haya caafimaadka ninkan odaga ah. Wuxuu u sheegay Doctor Fahad in aabbuhu uu rabo gabadhiisa inuu arko. Sidoo kalena waxa uu u sheegay in isagu uu imaanayo, si kasta oo ay kusoo baxsan kartana inay kusoo baxsato. Aabbihii ayaa waxa uu codsaday gabadhiisa inuu arko oo ay u timaado. Isagoo dareemaya xaaladda ay ku sugan tahay ayuu ninkii waxa uu ka codsaday: "Gabadhayda si aad iigu keentaba waa inaad ii keentaa." Wuxuuna uga sheekeeyey ciqaabta ay ku hayaan walaalaheed. Gabadhiibaa la ballamiyey. Waayahay bay tiri. Gabadhii way isdiyaarisay. Xilli ay qolalkoodii kala galeen wiilashii iyo hooyadii, qof qof ku mashquulsanina uusan jirin, bannaankana ciidna aysan joogin, ayay gabadhii si kadiis ah bannaanka ugu soo baxday. Albaabka hore iska soo furtay. Deedna waxa weeye waxay soo gashay gaarigii ninkii Doctor Fahad ahaa oo meel cabaar u jirta taagnaa. Doctor Fahad ayaa soo qaaday, wuxuu keenay cisbitaalkii. Siday usoo socdeen qolkii xaaladda degdeg ahaa ee uu ku jira odagii, mar allaala markuu aabbihii gabadhiisa arkay, waa uu soo fadhiista. Waxbaad u malaysaaba inuu caafimaad qabo, maba ahanba ninkii dhinaca u yaalay ee la gedgedinayay. Waa uu soo fadhiistay, ayadana sidai u soo ordaysay ayay laabta ka gashay. Waa jaceyl gaamuray waxa u dhexeeya labadan, waayo gabadhani naxariis kale oo aan aabbahan ahayn ma haysato. Madaxa ayuu gacanta ka saaray, markaas buu la dardaarmay. Wuxuu yidhi: "Gabadhaydiyey, waan ogahay xaaladaad ku sugan tahay. Waxaan kugula dardaarmayaa in aad samirto oo aad is adkayso." Si yar oo qurux badan buu inta ugu dhowla cadeeyey, waa u duceeyey. Kadibna odagii barkintiisii ayuu si tartiib ah isugu tiiriyey, sida wax gam'ay oo kale oo hurday. Markuu la hadli diiday oo aragtay gabadhii, waxay u qaadatay inuu odagii hurday. Kadibna waa laga soo saaray, maadaama qolkani uu yahay qol aan markasta la joogi karin. Waa laga soo saaray, bannaanka ayaana la keenay. Cabaar kadib waxay ogaadeen wiilashii iyo hooyadii in gabadhii ay baxsatay oo ay guriga ka baxday. Markan waxaa la xaqiiqsaday meel kale inaysan aadayn oo aan ka ahayn cisbitaalkii. Siday usoo socdeen cisbitaalkiibay imaadeen, gabadhiibay wadeen, gurigii ayay geeyeen. Mar kale ayaa waxaa loogu hanjabay oo la yidhi: "Haddaad halkan ka dhaqaaqdo, tii dheereed ayaa kugu dhici doonta. Ogaaw waxa kugu dhici doona, annagu mas-uul kama nihin haddaad halkan ka dhaqaaqdo." Waayahay bay tiri. Bartii ayay ku xaniban tahay. Maalmaha la joogay, aabbaheed kama warqabto, oma tegi karto, guriga kama bixi karto, ayagu war ma siinayaan. Waxa weye waa xaalad iyada dhan isku dhex yaacsan oo murugo leh. Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday in hooyadii, iyadoo wejigeedu uu bedelan yahay, ay u soo gasho qolkii gabadhii. Markaasi waxa ay ku tiri: "Raqad, isdiyaari." "Haye, xaggeen aadaynaa?" "Waan baxaynaa, cisbitaalkaan aadaynaa, isdiyaari."
Dharkaaga soo gasho. Waxay dareentay marka xaaladdu inay tahay xaalad degdeg ah oo yacni ka duwan midii hore, yacni inay dhimasha jiri karto, aabbihii uu dhintay camal. Sababtoo ah hooyadu maanta ka hor maba aysan dhihinba "Soo bax aan kuwado," ma aysan dhihin. Way isdiyaarisay, gaari guriga yaalla baa lasoo qaatay, shantoodii waa ay soo baxeen. Intii dhex la soo socday, gabadhu waxa ay rabtaa in ay weydiiso wiilasha su-aal, aabbaha inay wax ka weydiiso, laakiin hal qof oo hadlayahay maba jiraba, qof qof kale la hadlayahay maba jiraba. Sidii loo soo socday waxaa la imaaday cisbitaalkii, qaybtii uu ku jiray baa loo soo gudbay, laakiin qaybtan wax shanqar ah oo ka yeeraysahay ma jirto. Qof jooga, kalkaaliya ma joogo, dhakhtar ma joogo, waa qayb maaragtay aamusan. Kaliya waxaa la maqlayaa shanqarta mashiinka bisaa la maqlayaa. Taas macnaheedu waxa weeye odagii waa uu geeriyoodo, waa uu dhintay. Waxaa la yidhi tartiib u gala, sidii oo kale loo diyaariyey. Dhaqaatiirtii marka waxay u sheegeen inay si tartiib ah u galaan iyagoo degan. Gabadhii markay istiri aad gashid, laakiin hooyadii ayaa u diiday oo ka hor istaagtay. Waxay tiri: "Ooyin iyo baroor cidla ah ma u adkaysan karnee, naga har qofye." Bannaanka ayaa lagu reebay. Way soo arkeen wiilashii iyo hooyadii, kadibna bannaanka ayay iska soo fadhiisteen. Gabadhan way iska welwelsan tahay, aabbihii bay ka welwelsan tahay. Waxaa la bilaabay aabbihii marka in maaragtay la geeyo qolkii lagu dhaqayo meydka, kadibna la kafano, la sagootiyo oo qabrigii la geeyo ayaa la bilaabay. Markii aabbihii inta lasoo dhaqay, naxashka lasoo saaray, ayay gabadhani aragtay. Si dirqi ah ayay ugu gudubtay. Marka dadkii oo dhan bay soo jiirtay, deedna odagii bay dusha uga dhacday, xabadkiisay madaxa saaratay, cabaar bay ku kor oysay, way u ducaysay, deedna waa ay kasoo laabatay. Markan xaaladdu way isbedeli doontaa, waxaa bilaaban doonta mawjad ciqaab ah oo tii hore ka daran. Aabbihii subaxii ayaa la duugay, dhammaantoodna gurigii ayay ku laabteen. Gabadhii marka dhowr maalin bay joogtay, muddo bil ah ayaa markaas kasoo wareegta inta aysan jaamacadda aadin, oo yacni stresskan iyo cisbitaalka laga daba wareegayo muddo bil ayaa kasoo wareegta. Waa la joogay. Marka gabadhii markay dhowr maalin kale joogtay, xoogaa uu iska ducaysatay, murugadii kadibna waa ay ka baxday. Markaas ayay waxay bilowday in ay jaamacaddeedii aado. Jaamacaddii aadaa, bas bay qaadataa, bishiina lacag bay siisaa. Basku gurigu ka qaadayaa, marka guriga hortiisa ayuuna soo dhigayaa. Qof si fiican wax u barata weeye gabadhan. Laakiin maalinkii dambe ninkii ugu weynaa ee Jasaar ahaa ayaa waxa uu ogaaday in gabadhani ay siiso lacag bas. Baska lacagtiisuna waa 500 oo riyaal. 500 oo riyaal, yacni jaamacadda ay dhiganayso gunno ay ka hesho ayay ku bixisaa bas raaca. Ninkan markuu ogaaday lacagtan inay bixiso, lacagtuna ay xoogaa tahay, ayuu inta u yimid buu yidhi: "Dhegeyso, ka waran aniga haddaan ku qaado oo jaamacadda aan ku geeyo, maadaama aana shaqahayn, aniga ku qaadayo, jaamacadda ku geynaya, kaana soo celinaya, 500 oo riyaalna 100 igu dar, 600 oo riyaal isii." Waa walaalkeed waxaa la gorgortamaya. Waxa ay tiri: "Caadi, diyaar waaye, walaalkay baa tahay, adigaan shaqahayn, adigaaba mudanba baska, adigaaba ka mudanba." Waxa uu yidhi: "Waa yahay." Sidaas ayuu ku qaadayay. Isbuucii koowaad si fiican ayuu u qaadi jiray. Waqtiga ay isdiyaarisa ayuu qaadaa, waqtiga ay diyaarka tahay oo ay maaragtay kasoo baxaysa jaamacadda ayuu kasoo qaadaa, guriga ayuu keenaa. Maalinkii dambe waa maalinkii ugu muhiimsanaa, iyadoo imtixaan leh ayay damacday in ay baxdo. Waqti hore ayay isdiyaarisay. Markii ay diyaar noqotay ayay gaariga agtiisa soo istaagtay. Hase yeeshee ninkii Jasaar ahaa maba soo baxayaba, qolkiisa ayuu ku jiraa. Way soo baxday, qolkiiba ku garaacday, waa uu ka furi diiday. Way ku qaylisay, mar korbay ugu qaylisay, laakiin ninkii odaga ahaa isagoo indhaha fiish ku leh oo aad u caraysan ayuu albaabkii soo furay. Markuu albaabkii soo furo, inta indhaha dharbaaxa ka geliyey oo timaha ka jiiday oo iyadii dhammaa kala firdhiyey oo dareeskii ay xidhnayd xitaa ka kala jeexay ayuu dhulka ku kala tuuray. Gabadhii way qaylisay, way oysay. Markiiba waxaa ku soo baxday hooyadii. Wuxuu yidhi isagu: "Haddaa mar dambe, mar dambe haddaad igu soo garaacday guriga, kawankaa siinaya, ogow." Hooyadii baa soo baxday, lama aysan hadlin, waxa weeye ma aysan dhihin "Gabadha iga leexo." Soo bax bay tiri. Maradii ka jeexantay baa ay tiri: "Iska soo bedel." Way iska soo bedeshay, banaanka istaagtay, gaari bay u wacday. Markaasay tiri: "Or jaamacaddaadii aad." Gabadhii jaamacaddii bay aaday. Maalinkii xilligii ay ka imaan jirtay marka imtixaankii soo gashay bay soo laabatay, laakiin markan waa maalinkii ugu dambeeyey oo ay jaamacadda aadayso. Maalin dambe jaamacad ma aadi doonto. Markay soo laabatay ayay yidhaahdeen: "Dhegeyso, maanta wixii ka dambeeya gurigan ma ka bixaysid, qolkaas baa ku jiri doontaa. Laba mid ayaa gurigan uga bixi doontaa: in aad dhimato oo god lagu geeyo ama in nin uu ku guursado bas. Wax kale oo aad uga bixi kartaa ma jiro. Hooyo caawi, guriga nadaafadiisa, cunto karinta ku caawi, bas. Meel kale oo aad u socota ma jirto." Gabadhanna waxa ay haminaysay in ay noqoto dee qof jaamiciyada oo cilmigeeda si fiican wax u barata, waxayna baran jirtay kuliyadda caafimaadka. Maalinkaasi maalin madow oo ahayd. Marka qolkeedii baa lagu xiray.
Waxaa loo diiday xitaa in ay iridda qolkeeda soo istaagto. Musqusha qolkeeda ku taal bay gelaysay, albaabka hore ma imaan karto, halkaas bay sidaa ugu cabursantahay. Waxay ka shaqaysaa nadaafadda guriga, hooyadii bay caawisaa. Waxay ula dhaqmayaan sida iyagu inay samaysteen oo ay addoon u tahay camal. Gabadhi way rafaaday, xaalad adag bay gashay. Hadday xanuunsato cid daryeelaysaa ma jirto, qolkaas bay isaga jirtaa, noloshiibaa ku adkaatay. Maalinkii dambe ayay soo baxday inta adkaysa weyday. Waxay u imaaday wiilkii ugu yaraa oo iyada ka yaraa, Naadir lagu magacaabayay. Dadna waxa ay ku tiri: "Niyahow, xaaladan aan ku jiraahi ma ahan xaaladan u adkaysan karo. Waxaan ku fekeray inaan isdilo ee waxaan kaa rabaa inaad bannaanka i geyso oo maaragtay aad qoraxda isoo tusiso si aan neecaaw yar u helo. Bal hal mar qoraxda igeey, bannaanka igeey." Si jees jees ayuu inta u fiiriyey oo kasoo istaagay waxa uu yidhi: "Dhegeyso, gurigan waxaa uga bixi kartaa laba qodob midkood: in lagu guursado ama in waxa weeye aad dhimatid. Wax kale uga bixi kartaa ma jirto." Gabadhi way yaabtay, xaalad adag bay gashay. Hooyadeed dhowr mar bay fiirisay. Waxay dareemaysaa mararka qaar oo isleedahay hooyadu iyadaaba ku qasbanba, iyadaaba hooyadu xaalad kale ku jirta oo yacni ku qasban inay ku abuyusto, ku dhibaatayso. Mar allaala markay kusoo hadal qaado hooyada oo ay tiraahdo: "Hooyo, maxaa sidaa la igu gelayaa?" mawduuca dhan bay u bedelanaysaa, wax kale ay ka hadlaysaaba hooyadu. Sidaas iyadoo ay tahay ayay maalinkii dambe gabadhani waxa ay ku fakartay wixii ugu dambeeyey oo ay ku fakari lahayd. Waxaa u soo baxay oo ay tiri: "Ilaa wa ilaaba waa inaan baxsadaa, ilaa wa ilaaba," waxay tiri, "waa inaan halkan ka baxsadaa." Si kastoo ay ku baxsan karto waxay isku dayday inay baxsato. Waxay qorshaysay jadwalkeedii, waqtigay baxsan lahayd, waqtiga ay ku habboon tahay, ilaa waxay taqaanaa wiilashan xilliyada ay jiifaan, xilliyada maaragtay ay maaragtay soo jeedaan, waqtiyada ay soo dabageli karaan, waxaasoo dhan bay taqaanaa. Midda kale, iyadu magaalada ma kala taqaanaa gabadhi. Dad qaraabo ah oo waxaa jira dhanka abtiyaal ah oo hooyada xaggeeda iyo dhanka aabbaha xaggiisa adeeryaal iyo eedayaal ah, laakiin dadkaasoo dhan waxay uga baqanaysaa hadhowti way soo celinayaan. Hadday u tagto dadkaasi way soo celinayaan. Markay soo celiyaanna waxay mudanaysaa ciqaab aad u daran. Waa la joogay. Maalinkii dambe iyadoo qorshaynaysa inay baxdo ayaa waxaa uu yimid ninkii Jasaar ahaa ee ugu weynaa. Gabadhii boqolkeeda ugu soo galay isagoo usoo gargaraacin. Wuxuu yidhi: "Dhegaysa Raaqad, isdiyaari, dharkaaga gasho, labiso." Markaasay tiri: "Maxaan ku labisanayaa? Sidee? Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Nin baa ku guursanaya, nin baa raba inuu ku arko, sida shareecada ah wuu ku arkayaa, kadibna hadduu kaa helo waa uu ku guursanayaa, isdiyaari." Markaas bay waxay tiri: "Waa yahay, diyaar waayo, waan isdiyaarinayaa, laakiin ninku yaa waaye? Waa nin nuuce ah? Bal ii sheeg." Wuxuu ku yidhi: "Waa nin la yidhaahdo Idaad." Idaad marka yaa waaye? Idaad waa mid saaxiib la ah ninkan, waana nin isaga kasii qallafsan. Way taqaanaa ragga saaxiibada la ah. Waa nin cabtooy cabtooy dhaafay ah, waalidkiisu ay kasoo cabtaan, xaalad nolol ka dhacsanaan ah gaara, shaqo wax shaqo ahna aan haynin. Markaas waxay fahantay inuu isagu u bandhigay inuu walaasheed guursado. Waxay tiri: "Ma hebel baa haa?" Iyadoo ka baqaysa markaasi ciqaab kale iyo wax inay ku dhacaan ayay tiri: "Waa diyaar, laakiin maanta maahane, berri ha yimaado." Wuxuu yidhi: "Haye." Si tartiiba ayuu taleefankiisa oola soo baxay. Kadibna waxa uu toos u wacay ninkii odaga ahaa. Wuxuu yidhi: "Saaxiib, bishaarayso," isagoo qoslaya, "gabadhi waa ay ku yeeshay, laakiin berri isu soo diyaari xilliga qadida, warku waa dhan yahay." Waxa uu yidhi: "Waa yahay." Barridii baa la gaaray. Deedna waxaa yimid ninkii Idaad ahaa. Gabadhii way soo diyaarisay, waxay soo istaagtay iridii si ninkani uu arko. Waxay fiirinaysaa marka ninkan. Waxay leedahay: "Markii ninkan aan arkay wuxuuba iila ekaaday shaydaan caadi ah, sababtoo ah waa nin inta balwada dulootay, bashimihiisa ay dildilaacsan yihiin, ilkihiisu ay qayirmeen, isaga dhani xaalad aan caadi ahayn ku jira, indhihiisu ay jaallo yihiin, reefreefan, nadaamba aan lahayn, urta ka soo baxaysana masaafada inta u jirta ay ka dareemayso. Haddana isagu qaabka uu gabadhan u fiirinayo waa qaab yasmo ah oo ay ka dareemaysa xitaa hadhowtay hadduu guursado in ay dhibaato kala kulmi doonto." Halkaasi marka ay joogto, ninkii Idaad ahaa wuu iska tegay, xaafadiisa wuu iska aaday. Gabadhanna qolkeedii ayay iska gashay. Waa la joogay, waa la joogay. Habeenkii mar ay tahay saq dhexe, xilli saacaddu markaasi ay ku beegan tahay 8 saac oo habeennimo, oo dadkii ay kala seexdeen, wiilashii mid walba qolkiisa uu galay, hooyadiina ay qolkeeda gashay, ayay bacyar waxay ku soo aruursatay dharkeedii ugu fududaa. Waxay rabtaa markaan inay baxdo. Dharkeedii bay kusoo aruursatay. Markay sii baxaysay ayaa waxa ay istiri: "Bal hooyada markii ugu dambeysay aa aragtide, albaabka ogal ee fiiri, kor inay ka fiiriso." Albaabkii bay tartiib u furtay qolkii hooyadeed ay ku jirtay, kor bay ka fiirisay. Marka waxay dareentay in hooyadu busaheeda ay ku dhex jirto, kadibna ay ooynayso, qof ooyaya inay tahay. Xaalad problem ah oo iyada u gooni ah oo gabadhu haysan ogeyn baa marka jirta oo hooyada haysata. Way ooynaysaa. Halkaas markay joogto waxay isku dayday inay u tagto hooyada, weydiiso waxa ku dhacay. Haddana way Iscelisay. Haddii hooyada ay u tagto, fashil baa dhacaya oo mishinkeedii baa fashilmi kara, oo hooyada laga yaabaa inay wiilasha kusoo kiciso. Marka caloosha ayay adkaysatay, kadibna tartiib bay usoo degatay, gurigiibay qaybta hoose iska furtay, banaanka ayay u baxday, jidkii ayay si toos usoo qaaday. Xilligaas waa xilli dambe, gawaaridii waa ay kala joogsadeen, ma jirto cid soconaysa. Cabbaar marka la joogaba hal gaari baa soconaya. Taleefankeedii bay wadataa, lacag yar bay wadataa, dharkeediina way wadataa. Sidai usoo socotay oo usoo socotay muddo 2 saacadooda markay jidka dhinaciisa ku socotay ayay kasoo baxday tuuladii markaasi ay deganayd oo ay joogeen, yay banaanka uga soo baxday. Tuulo kale oo yar ayay marka kusoo baxday. Tuuladan meesha laga soo gala ee banaankeeda ah waxaa ku yaala guri weyn oo dhowr dabaq ah. Gurigaasi waa qabya, marka guri qabyo ah ayaa halkaasi ku yaala. Gurigii ayay imaatay, dadna waa ay soo kortay. Qaybtii labaad markay marayso unbay halkaas seexatay, way iska hurudaba. Waa keligeed, cid la socotaahi ma jirto, cid ka warqabtaahi ma jirto. Meeshu bahallay yeelan kartaa, tuuga yeelan kartaa, mooryaan kale yeelan kartaa. Bartii bay seexatay. Waxay leedahay habeenkaasi waxa uu ahaa habeenkii ugu hurdada macaanaa ee nolosheeda, sababtoo ah markan waxay dareemaysaa xornimo iyo inaysan ulna ka baqayn oo aan la garaacayn, canaanna aysan ka baqayn. Bartaas bay seexatay, way huruday. Waxay joogto oo jiifto, subaxii baa ku caddaaday, waagii baa la joogay. Waxay istiri ma baxdaa, laakiin haddana waxay ka cabsatay oo istiri haddii aad baxdo dadku yaqaan baa ku arkaya, ugu yaraan waa lagu soo qabanayaa, waa inaad habeenka sugtaa. Maalinkii oo dhan ayaa haddana guriga ku jirtay. Waxay joogto, waxay joogto, waxay joogto, markii habeenkii la gaaray ayay soo baxday. Maqribadii, cishihii kadib unbay meeshii ka soo baxday. Waxay bilowday inay lugayso. Waxay ku lugaynaysaa marka jidka geeskiisa. Hadba waxay taajinaysaa oo u yeeraysaa gaari oo ay leedahay isii qaad, laakiin gaari kastaahi xuftuu ku dhaafayaa. Ugu dambayntii, markii dambe sida gawaaridu u dhaafayeen, ninbaa gaarigii u taajiyey. Wuu eegay, waxa uu yidhi: "Haye, xagee rabtaa?" Waxay tiri: "Waxaan rabaa magaalo heblo." Magaalo aad uga fog meesha ay joogaan ayay sheegatay. Waxay tiri: "Magaalo heblo ayaan rabaa." Markaas buu yidhi: "Ma fiyowda adiga?" Waxay tiri: "Waan fiyoobahay." "Magaaladaas way fog tahay," buu yidhi. Kadibna wuu ka sheelaraystay. Wax yar haddana markay socotay, gaari kale ayaa ka daba yimid. Markuu ag maraya ayuu qaboojiyey. Haddii ay gaarigii gudaha u fiirisayba, waxaa ku dhex jira afar wiil oo qiyaastii ah wiilal 20 jire ah. Wiilashii mid kastaaba waxa uu leeyahay: "Soo gal, soo gal, gaariga soo gal." Hadallo kala duwan bay gabadhii ugu dhawaaqayaan oo cabsi cabsi leh, saqajaannimo ka buuxdo. Marka gabadhii way cabsatay, waxay tiri: "Maya, ma socdo, ma idin raacayo." Gaarigii baa la taajiyey. Mid baa gaarigii ka soo degay. Siduu u soo socday, caag biyahu watay buu gabadhii madaxa uga shubay. Markuu gabadhii madaxa uga shubay bay waxay tiri: "Boolis baan wacaya oo ku dacweynaya, haddii kale ordaaga taga." Iyagoo qosqoslaya oo ku jeesjeesay bay ka tageen. Ninka gaarigii buu galay, deedna waa ay ka sheelaraysteen. Sidaasi ayay ku baxeen. Waa la joogay, gabadhii way socotay. Siday habeenkii oo dhan u socotay, markii dambe horta tuuladii kale ka baxday gabadhii. Markaas bay waxay ku baxday meel dooxa ah oo aysan cidina joogin. Laamigii awal ay ku socotay, waxay tiri: "Gawaaridan tirada badan kaa daba imaanaysaa ama wiilashii hadda iyo kuwo ka daran oo kale aad la kulantaa oo yacni ay ku dhibaateeyaan." Marka waxay ka leexatay wadadii geeskeeda ay ku socotay, dhinac kale ayay u leexatay. Siday usii socotay marka waxay ku soo baxday meel dooxa ah oo geedo qodxa leh oo howd ah ay ka buuxaan. Cabaar marka ay socotay, gabadhi waa ay wareertay, meel laga jiro ayay garan weys. Marka waxay samaysay, dharkii ay wadatay bay soo bixisay, maadaama qabow daran xilligaasi uu jiray, dharkiibay gashatay. Waxay seexatay meel, way iska huruday, cabaar bay iska joogtay, halkiibay ku nasanaysay. Gabadhi intaas waxba ma aysan cunin, waxay cunta ma aysan helin. Siday halkaasi u jiiftay, waagii baa ku baryay. Haddana way joogtay, cid ma aysan arkin, qof soconaya ma aragto. Markii ay galbihii tahay, casarliiqii, xilli dambe marka ay tahay, iyadoona markaas waxay isleedahay markii habeenkii la gaaro soco. Markii habeenkii la gaari rabo, iyadoo jiifta ayay waxa ay dareentay in gaari si tartiiba u socda uu ku soo socdo meesha ay jiifto. Marka maadaama meeshu ay dhagxaan leedahay, gaarigu wuu saalataynayaa, dhagaxdii ayuu kala tuurtuurayaa, dhawaqa taayirada gaariga ayay meel fog ka maqashay. Sidii uu usoo socday, markuu usoo dhow yahay, iyadoo markaasi ay ka caddahay, daalan tahay, baahina ay uga caddahay, ayuu gaarigii ninkii waday kusoo agbaakimay. Gaarigu marka waa gaari duug ah. Markuu kusoo agbaakimay, waa uu kasoo degay, waa uu fiiriyey, dadna waxa uu yidhi: "Gabadhaydii, maxaa kugu dhacay?" Intaasi markii uu yidhi, gabadhan waxa ay xasuusatay aabaheed. Deedna waa ay soo toostay. Waxay tiri: "Adeer, waxba iguma dhicin. Meeshan inaan ka fogaadaan rabaa oo meel hebla aan tago, magaalo heble inaan tago ayaan rabaa." Waa magaalo aad uga fog magaaladii ay kasoo tagtay. Ilaa iyo hadda waxay ku jirtaa zoonkii iyo eriyadii, waxay ku jirtaa walaalaheed ay deganaayeen, maadaama aysan gaari soo raacin. Waa meel de qof dumar ah oo gabar ah oo maaragtay aad u daalan oo intaasi dhibtoonaysay, dabcan meel aad u dheer ma gaari karto. Marka magaalada ay rabtahay aad ayay uga fog tahay. Waxay ku tiri: "Magaaladaas baan Rabaa. Odaygu wuxuu yidhi, magaaladaas gabadhaydii way fog tahay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu ka codsaday inay gaariga soo gasho. Gaarigii bay gashay. Deedna waxa uu yidhi, iiga warran bal, maxaa kugu dhacay? Waxay uga sheekaysay qisadii dhex martay walaalaheed iyo ayada. Odaygu markuu qisadii dhegaystay wuxuu yidhi, adeer, ka warran haddaan kuu celiyo xaafadaadii? Waxay tiri, ma raba xaafadeydii iyo walaalihii inaad dib ugu laabto, ciqaabtoodiina waan ka soo baxay, anigaa idin heshiisiinayuu ku yidhi. Marka way diiday. Wuxuu yidhi, ka warran haddaad gurigayga tagto, gabdhaa jooga, haddaad xaaskayga iyo gabdhahayga aad la noolaato, nolosha adiga aad rabtana aad halkan ka hesha, ka war? Waxay tiri, ma rabo, waxaan kaa rabaa adeer keliya meesha aniga aan rabo haddaad igeyn karta igey, haddii kale ammaan isi, waa mahadsantahay. Markuu ku kari waayey ninka odaga ahaa ayuu yidhi, waayahay, waxaan ku geynayaa bosteejada gawaarida laga raaco. Xilligan marka waqti badan bay wada joogeen oo sheekaysanayeen, habeen bay noqotay. Marka markuu ku kari waayey inay isaga la joogto ama uu walaalaheed u celiyo ayuu yidhi, waayahay, nakeen. Siduu u soo waday ayuu waxa uu keenay bosteejadii gawaarida laga raacayay, yacni magaalada ay rabto gawaarida aada bosteejada ay ka baxaan ayuu keenay stationkii. Stationki markuu sidaa u taajiyey, isagoo weli la dardaarmay oo dhahay, gabadhaydii ma ay raacid, waxa weeye maxaa halkaas ka doonaysaa, ayuu haddana jeebka gacanta geliyey. Waxa uu kasoo bixiyey lacag. Lacagtiina buug iyo qalin buu soo qaatay, waraaq halkan taallay buu la soo baxay, nambarkiisu ku qoray, waraaqdii buu lacagtii dhexgeliyey. Wuxuu yidhi, adeer, haddii aad wax dheeraada u baahato nambarkan igala soo xiriir, Ilaahay ha ku garab galo. Waayahay bay tiri. Jeebkay lacagta iska gashatay, waxay u tagtay ninkii stationka joogay, bosteejada joogay. Waxay ku tiri, waxaan rabaa magaalo heblo gaariga u baxaya inaad isaartid. Ninku wuxuu yidhi, nasiib darro, gaarigii hadda ayuu dhaqaaqay, berri ayaana ugu horeysa in la helo gaarigii bixi lahaa, marka waxaa weeye ma ku heli karo. Ninkii odaga ahaa ee meesha keenana waa uu laabtay oo gurigiisa ayuu ku laabtay. Waxaa taas u dheer, stationka ninkii joogayna intuu albaabadii iskugu dhuftay oo xiray bosteejadii ayuu ka dhaqaaqay. Keligeed ayaa gabadhii meesha kusoo hartay. Waa cabsi cabsi, bahalay ka baqaysaa, dad tuugaana way ka baqaysaa iyo mooryaan. Waxay go'aansatay intay meeshii sii joogi lahayd inay gabadhu socoto. Xagee u soconaysaa? Ilaa ay ka helaysa ama gaari ka daba imaanaya ama maaragta caawinaad kale ay helayso inay socoto. Way socotay, jidkiiba cagta saartay. Sida u socotay markaan gawaarida ag maraysa ma taajinayso, way ka baqanaysaa. Waxay is leedahay haddii yacni gaarigan aad taajiso kale amay dhibaato kaaga imaataa oo dad tuuga ah oo maaragtay. Way ka baqanaysaa. Waxay is leedahay gaariga haddaad taajiso qof xun amuu kaaga soo degaa, xilligan aad socotahay munaasib maaha, qofka aad tahay munaasib kuma tiid, waxa weeye keligaa aad tahay, marka ama lagu ugaarsadaabay is leedahay. Gawaaridu sidai u dhaafdhaafayeen u dhaafdhaafayeen, markii dambe gaari baa ka daba yimid. Cabaar markuu hor socday ayuu taajiyey, deedna reefis buu ugu soo qaaday. Siduu u soo socday gabadha ayuu soo ag istaagay, wuu soo degay. Markaas waxa uu yidhi, yaa tahay adig? Ma jinni baa tahay mise insi? Sababtoo ah meeshaas oo qof gabara ay socoto waa waxaan looga baran. Waxay tiri, insi baan ahay, gabar caadi hodadaan ahay, xagee u socotay buu yidhi. Waxay tiri, meel hebl, magaalo heblaan u socday. Markaasuu yidhi, anaa ku caawinayo, soo raac gaariga aan ku sii qaado. Waxay tiri, maya, ma ku raacayo. Yacni way ka baqanaysaa. Wuxuu yidhi, waxba ku yeeli maayo, anigu nin xaaslahan ahay, caruur iyo gabdhaha ii jooga, xaas baa ii joogta, ha iga baqin. Markaasaa xoogaa gabadhii rajo soo gasha. Waxay tiri, waaya. Marka intuusan gaarigii gelin ninkii ayuu soo wareegay, qayb dambe qaanadan buu furay, wuxuu ka soo bixiyey bastoolad. Bastooladda rasaas baa ku jirta. Sidaan buu u cabeeyey, deedna gacantu ka saaray. Wuxuu yidhi, qabso hoo, haddii aad iga dareento inaan kugu soo xadgudbayo, xabad soo bastoolad ma haysatid, soo rasaas ma haysatid, igu soo fur, igaba taqalus haddaad dareentid inaan anigu kugu soo xadgudbayo, niyadaada deji. Waayahay bay tiri. Gaarigii bay qaybta dambe ka soo gashay, waa la soo dhaqaaqay. Sidii loo soo socday, loo soo socday, loo soo socday, waa uu wareystay. Qisadii ku dhacday ayay uga sheekaysay min bilow ilaa dhammaad, wixii ay walaalaheed ku sameeyeen iyo noloshu halkay kusoo bilaabatay, halkii ku dambeysay, wixii oo dhan ayay uga sheekaysay. Sidii u soo waday markii magaaladii uu keenay, isagu marka magaaladan ayuu degan yahay. Markii magaaladii lasoo gaaray ayuu ku yidhi, dhegayso, anigii raac gurigayga, qolo labaa ka bannaan, xaaskaygii ilmahaygii baa jooga, aniga marti ii noqo, maadaama gabar keligeeda oo dhibaatada soo marta aad tahay, magaaladan ha aadin. Gabadhii way diiday. Waxay tiri, maya, macquul ma ahan, keliya waxaad iigu kaalmaysaa in aad igeyso hoteelada la kireeyo, hoteel fiican oo raqiisa igey, isaga ayaan tegayaa, halkaas ayaana seexanayaa. Waayahay buu yidhi ninkii. Waa uu soo waday, hoteel ka mid a hoteeladii buu geeyey gabadhii. Habeenkii koowaad lacag yar bay iska bixisay, waa ay seexatay. Mar allaala markay seexatay gabadhii waa ay soo kici diiday. 18 saacadood ayay hurdaysay oo toos ah. 18 saacadood markay hurdaysay, markaas ay waxay ogaatay marka in lacag badan ay wadato oo odaygu lacag badan uu soo siiyey. Lacagtiiba waxay bilowday inay tiriso, waxay noqotay 25,000 oo riyaal oo Sacuudi ah.
Waa lacag u dhiganta 25,000 oo riyaal, $6,600 lacag u dhiganta. Odaygu maxaa ku kalifayay inuu gabadhaas $6,600 gabadha uu siiyo? Dabcan qisadii iyo wixii ay uga sheekaysay ayaa odayga xoog u taabtay, sidaas ayuuna lacagtaasi u siiyey. Lacagtii markay aragtay gabadhii aad bay ula cajaa'ibtay. Markay 2 habeen deganeyd hoteelkii ayay go'aansatay inay ka guurto, deedna ay degto guri caadi oo kira ah. Gurigaas caadiga inay sanad iska kiraysato ama 6 bilood ay kiraysato oo lacagtaas ay iska hormariso, nolol maalmeedkeeda kalena ay raadsato, magaaladana ay shaqo ka raadsato. Intaas bay ku talagashay. Guryihii bay raadisay, raadisay, raadisay. Maalinkii dambe waxay heshay guri qol iyo fadhi iyo musqul iyo jikadiisa wixiisa isugu jira. Way kiraysatay. 6 bilood ayay lacagtii shubtay. Lacagtan ay shubaysaa waa 9,000 oo riyaal ayay 6 bilood shubtay. Halkaas bay iska joogtay. Waxay bilowday inay shaqo raadiso. Magaalada ayay ku baxdaa, way soo wareegtaa, lacag ay bilaha soo socda ku noolaan kartana way haysataa. Waa la joogay, waa la joogay, waa la joogay. Maalinkii dambe ayay soo kacday iyadoo albaabkeeda ay ku dhegan tahay waraaq sticker, number baa ku qoran. Waraaqdani marka waa waraaq xayisiina, waa waraaq qofka soo dhegsaday uu u baahan yahay shaqo qofuu siiyo, weliba qofkaas uu noqonayo kaaliyaha qof cameraman ah, kaaliyaha qof cameraman ah. Nambarkiibay wacday marka meesha ku qornaa. Durbadiiba gabar baa ka qabatay. Waxay u sheegtay inay diyaar u tahay inay shaqaysato, shaqadaasna ay siiso. Gabadha marka nambarka iskale ee qabatay waxaa la yidhaahdaa Faadumo. Gabadhani waa camera woman, waxay ku shaqaysataa kaamarada, aroosyadii duubtaa, way sawirtaa, sawirada caadigaa bay sawirtaa. Marka markay aragtay gabadhan heelanaanta ay u qabto in ay shaqadan qabato, waxay codsatay inay kulmaan. Markaas ayay labadoodii kulmeen. Waa la isballansaday, waa la kulmay. Waxay uga sheekaysay marka qisadeeda, waxayna tiri: "Qof shaqadoona baan ahay, waxaan rabaa inaan shaqaysto, way iga go-an tahay, waan kula shaqaysanayaa." Faaduma markaas waxay tiri: "Waxaan rabaa inaad kaamirooyinka ii qaado, layrarka ii qaado, ii ilaaliso inta aan shaqaynayo." Waayahay bay tiri. Shaqadii baa bilaabatay. Iyadana waxaa taabtay qisadii gabadhan Faadumo ah. Waxay tiri: "Dhegeyso, aroos kasta iyo shaqo kasta oo aan qabanno 30% baa leedahay." Waa cajiib. Waa tusaale, haddii $1,000 maanta lasoo shaqeeyo, waxaa leedahay $300. Waa lacag waaweyn. Waayahay bay tiri. Maalinkii ay shaqada bilaabeen oo ay gabadhii la shaqo bilowday ayaa waxaa bilowday dalabyo badan inay imaadaan, dalabyo aad u badan inay imaadaan oo gabadhan lasoo dalbanayo. Aroos baa laga dhammaan waayaba. Habeenba meel tag, habeenba meel tag, maalinba meel tag. 20 maalmood oo xiriir ah ayaa hal habeena la nasan oo la shaqaynayay, sawirra la qaadayay, muuqaala la duubayay, gabadhana ay sidaa u daba socotaa. 20kaas maalin oo ay shaqaynayeen, gabadhani waxa ay shaqaysatay 26,000 oo riyaal. Waa imisa? Waa lacag 7,000 iyo something ah oo dollar ayay shaqaysatay. Waa lacag aada u badan. Lacagtii odaygu uu soo siiyey lacag ka badan ayayba shaqaysataba. Waa cajiib. Noloshii gabadhii waa u furfurantay. Waxay bilowday inay si fiican usii shaqaysato. Shaqadeedii daacad bay u ahayd. Waa ay joogtay. Gabadhii Faadumo ahayd ayay aada isugu soo dhowaadeen. Caruurteedii bay dhex gashay, gurigeedii bay ugu tagtaa, waa la sheekaystaa. Waxay u muujisay gabadhii Faadumo ahaydna jacayl aan caadi ahayn ayay gabadhan u muujisay, iyo inay tahay qof qaali ah oo aan u qalmin noloshii ay soo martay. Sidaas ayay wax walba ay ku socdeen. Maalinkii dambe, maadaama si weyn laysku xog wareystay, gabadhii Faadumo ahayd waxay usoo jeedisay oo ay tiri: "Haddii aad awal wax baran jirtay oo aad caafimaad baran jirtay, hobbyga noocaasna aad lahayd, ka waran haddii aad maaragtay waxbarashadaadii ku laabato?" Waxay ku dhiirigelisay inay waxbarashadeeda ku laabato. Laakiin gabadhan waxay tiri: "Macquul maaha." Markan magaalada waxay joogtaa sanad iyo bar ay walaalaheed ka soo maqan tahay oo aysan ogeyn jaan iyo cir meesha ay dhigtay. Markan lacag bay haysataa, way u kala kacsan tahay. Gurigii xunka ay deganeed way kasoo guurtay, guri fiican bay degan tahay, noloshu way u dhisan tahay, labiska midka ugu quruxda badan bay qaadataa, way u kala kacsan tahay. Waxay tiri: "Ka waran haddaad jaamacaddaada ku laabato?" Laakiin waxay tiri: "Macquul maaha walaashay, sababtoo ah jaamacadda muddo sanad iyo barahan ka soo maqanahay, waxaaba laga yaabaa jaamacaddii in maaragtay liiska laga tiray." Laakiin waxay ku tiri: "Dhegeyso, jaamacadda haddaan laga soo eryin adiga dib aad u bilaaban kartaa, duruufaha kusoo wajihi kara. Waxa weeye liiskaaga jaamacadda waa uu yaalaa ee waa inaad baaritaan ku samaysaa." Waxay tiri: "Adigu bal baaritaan ku samey haddaad taqaano." Laakiin gabadhii Faadumaha waxay tiri: "Aniga ma aqaani arrintaas." Aad ayay u xiiseynaysaa inay wax barato oo jaamacadda ay ku laabato. Markan waxay soo xasuusatay ninkii Fahad ahaa, Doctor Fahad. Doctor Fahad waxa uu ahaa ninkii qaabilsanaa caafimaadka aabbaheed ee maalinkii gabadhu ay soo dhuumanaysay aabbuhu u soo diray ee yiri: "Gabadhaydii keen." Doctoorkaasi maadaama uu ahaa doctor caafimaad, nambarkiisana way save garaysatay berigii. Haddana kuliyadeedu maadaama ay tahay caafimaad, waxay rabtaa inay xog ka hesho.
Doctor Fahad bay wacday. Marka sidaa markay u wacday oo ay halow tiri, ayuu ku yiri, "Haye Raqad, see tahay?" Gabadhan way yaabtay, waxay istiri, "Maxay tahay magacaaga? Yaa baray? Yaa u sheegay? Siduu nambarkaaga ku helay?" Ilaan berigii buu nambarkeeda gabadhan save garaystay, iyadana wuu u save garaysan yahay. Halkii baa lagu sheekaystay, xaaladiiba axwaashii baa la iska qaaday. Kadibna waxa uu u sheegay, markay tiri, "Waan caafimaad qabaa, waanan shaqaystaa, magaalo heble ayaana ku noolahay," ayuu waxa uu sheegay in walaalaheed ay u imaadeen isaga, kadibna ay hanjabaad u soo jeediyeen oo ay ku yidhaahdeen, "Gabadhi meel ku sheeg, laakiin haddaad caafimaad qabto," wuxuu yidhi, "waa maasha Allah." Si fiican baa la isku xog wareystay. Wixii markaasi ka dambeeyeen waxay weydiisay su-aashii ahayd, "Waxaan rabaa jaamacaddaydii ku taalay deegaanka aad joogtaan inaan ka soo wareegsado oo aan jaamacadda deegaankan faraca ay ku leedahay aan galo, kuliyadaasna aan watay, macquul mata?" Wuxuu yidhi, "Kaba soo qaad adiga oo kursigii jaamacadda fadhiya." Wixii oo dhanba wuxuu uga dhigay wax basiid ah. "Kaba soo qaad kursigii jaamacadda adoo fadhiyo," yidhi. Aad bay u faraxday. Waa uu ka baxay, waa la joogay, ma aysan wicin, asna sooma wicin. Muddo isbuuca markii la joogay ayuu soo wacay. Markii hore marka wuxuu weydiiyey nambarkeeda iyo roll numberkeeda, nambarada ID-ga ay ku joogtay iyo aqoonsiga ay ku joogtay jaamacadda ayuu weydiiyey. Deedna waa uu soo wacay maalinkii dambe. Waxa uu yidhi, "Wax kastaahi waa diyaar, beri laga bilaabo jaamacaddaadii ayaad aadi kartaa." Waa cajiib. Gabadhii marka lacag badan baa u socota. Awal lacag badan bay qaadanaysay maadaama ay shaqaynaysay, laakiin hadda jaamacad bay gelaysaa, ma shaqaynayso. Hase yeeshee maxaa dhacay? Waxaa dhacday, gabadhii markay jaamacaddii bilowday ayaa waxa uu timaaday gabadhii Faaduma ahayd. Waxay tidhi, "Dhegayso, jaamacad baad bilaabaysaa, waxaan rabaa hal codsi inaad ii samaysid." Waxay tiri, "Muxuu yahay codsigu?" Waxay ku tiri, "Waxaan rabaa inaadan wejigaaga iga fogeyn, gurigayga ku noolow, halkan joog, aniga agteyda ha ka dheeraan. Maalinkii aan ku bartay," waxay leedahay, "maalinkii stiikarka aan kusoo dhejinaya xayeysiinta gurigaaga, Ilaah baa i waafajiyey. Waxaan ka labalabeynayay inaan ku dhajiyo albaabada ku hareereysan gurigaaga oo dhan ayaan is-iri ku dhaji, laakiin mid kastaba waa laga indhasaabay. Waxaan isiri bal albaabkan ku dhaji, haddana ha ku dhajin, ku dhaji anigoo isleh ayaa markii dambe waxaan arkay anigoo ku dhajiyey. Xaalad rajabeel ayaan ku jiray, in aan iska dhaafana waan damacsanaa, maadaama ay ugu adkaatay, suuqeeduna uu yaraa. Mar allaala markaad adigu ugu soo biirtayna, 20 beri oo xiriir ah haddaad xasuusato ayaan shaqaynaynay. Maalinkii aan ku shaqo geeyey ayuuna dalabku iisoo bilowday. Haddana waxaan marayaa in aan shaqaalaysiiyo dhowr iyo toban qofood oo xitaa magaalooyinka kale laga soo dalbado. Marka barako ayaabaad ahayd. Ma ogi sababta walaalaha iyo waalidka ay u arki waayeen barakada kugu dhex jirta. Gurigayga ku nooloo, meel kale maba ku ogolay. Jaamacadaada iska aad, lacagtuna sidii ayay kugu soconaysaa. Adigoon shaqaynayn ayay lacagta ku soconaysaa." Waayahay, bay tiri. Gurigeeda isaga nooleyd, way iska joogtay, waxay la nooleyd caruurteeda iyo ninkeeda iyo maaragtay iyo gabadhan ayay la nooleyd. Waa la joogay, waqti baa kasoo wareegay, gabadhii lacag bay heshay, jaamacaddii bay dhigataa. Mar allaala markii imtixaan la galo heer fiican ayay jaamacadda ka gaartaa. Ninkii Fahad ahaa way isxariiriyaan. Waa la joogay, waa la joogay. Waagii dambe ayaa gabadhii waxaa soo gaaray war sheegaya ninkii Jasaar ahaa ee ugu weynaa reerka inuu xabsi galay, sabab la xiriirta inuu askari dilay. Hal askarina waa uu dilay, dhowr askarina waa uu dhaawacay. Daroogo iyo qashin ayuu gaarigiisa ku watay. Boolis baa kasoo daba orday. Markii booliska ay qaban rabeen, qorigiisu la soo baxay, xabaduu ku furay. Ninkii waa la qabtay, kadibna waxa weeye waxaa loo dhaadhiciyey xabsi. Arrintaasi waxay leedahay, waxaan ugu farxay sidii in jannadii aan cagaha geliye camal. Xabsi baa lagu tuuray. Waayahay, halkaa marka ay joogto ayaa maalinkii dambe, iyadoo jaamacaddeeda iska joogta, nolosheeda iska wadata, waxaa soo wacday gabadhii Faadumo ahayd. Gabadhii Faadumo ahayd ayaa soo wacday. Waxay tiri, "Waxaan kaa rabaa inaad ii imaatid si deg deg ah." Way baxday, way u tagtay. Markay u tagtay yay tiri, "Raqad, nin baa ku soo doontay." Waa cajiib, oo nin nuucee ah? Iska daayay, tiri, nin baa ku soo doontay, sidaasi u ogaaw. Marka waxay gabadhii Faadumaha wejigeeda ka dareentay ninka soo doontay inay aad ugu faraxsan tahay. Waxay weydiisay, "Waa nin nuuce ayaa waayo?" Waxay ku tiri, "Waxaa ku soo doontay Doctor Fahad." Doctor Fahadku waa ninkii caafimaadka aabaheed gacanta ku hayay markuu xanuunsanaa, ayadana arrintan ka caawiyey. Ninkan waa uu soo baxay, waxa uu u imaaday gabadhii Faadumaheed iyo ninkeedii. Walaalaheed xitaa kama uusan doonan. Wuxuu yidhi, "Gabadhan maanta idinka idinkugu dhowdahay, xaaladda wiilasha walaalaheedna waan ka warqabaa, marka inaad isiisiin baan rabaa." Waxaa la diyaar waay, bal ha ku yeesha iyadu. Mar allaala markii iyadii ay maqashay, iyadiina way ku faraxday. Waxay tiri, "Waa diyaar." Labadoodii ballan baa loo qabtay, waa la isku guuriyey, noloshoodii ayay bilowdeen. Halkaasi markay joogto, hooyadii markay maqashay wiilkii xabsiga galay, waxaa kusoo booday xanuunka Qalalka way qalashay, xaalad bay gashay, deedna cisbitaal bay gashay iyagoo aroos ah weli, iyaduna aysan rabin inayba aadaba hooyada. Ayaa ninkii Fahad ahaa, Doctor Fahad ahaa, waxa uu yiri: "Dhegeyso, waa ilaa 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 waa inaan booqanaa hooyada, nakeen waa booqanaynaa." Waayahay bay tiri, way soo baxeen, laakiin waxay tiri: "Hooyada waan booqanayaa, hase yeeshee dib baan uga soo noqonayaa, ma la sii joogayo." Waxay dareensantahay hooyadan dhibkii iyo xanuunka ay u geysatay. Waxay leedahay: "Ma la sii joogayo, waan booqanayaa, laakiin ma la sii joogayo." Haye buu yiri. Siday usoo socdeen hooyadiiba u tageen. Mar allaala markii hooyadii aragtay ayay waxay u naxday sidii malaa'igtii nafta qaadaysay, sidii malaggii nafta qaadayay inuu u imaado camal bay naxday, indhahay taagtay. Waxay tiri: "Qoftaan halayga bixiyo." Wareer, xaalad wareer ahe gashay, argagax ah. Intaas muddo ah ayay gabadhan maqneed. Waxa weeye, Ilaahay kuma samadiidee, ma aysan ogeyn wixii ay ku samaysay, og tahay iyadana xaalad argagaxa. "Halayga bixiya," tiri. Deedna sidaas ayay uga soo baxday. Booqashadeedii kadib way kasoo tagtay, gurigeedii ayay isaga soo laabteen. 2 bilood kadib hooyadii waa ay geeriyootay, way dhimatay. Gabadhanna jaamacadeedii ayay iska wadataa, waxbarashadeedii ayay wadataa, takhasuskii jaamacadda ayay qaadatay, waxay noqotay dhakhtar caafimaad oo buuxa. Ninkii Jasaar ahaa isaga waxa uu galay xabsi, kadibna dil baa lagu xukumay, qisaas baa lagu fuliyey, waa la dilay. Waxaa kuu soo haray wiilkii yaraa ee Nadiir ahaa. Markuu arkay gabadhan lacagta iyo hantida ay haysato iyo takhasuskii iyo cilmigii ay qaadatay iyo lacagaha ka daadanaysa, gawaaridii ay gadatay iyo guryaha ay gadatay, markii uu arkay ayuu soo xiriiriyey, isagoo markaasi raba inuu kula daarto. De waa ninkii lahaa markay tiri: "Banaankaan rabaa inaan iftiinka soo arka," lahaa, "Gurigan laba si aa uga bixaysaa, ama inaad dhimatid ama inaad nin guursatid ayaad uga bixaysaa," ninkii lahaa. Dhowr maalin buu soo xarxariiriyey. Deedna waxa ay fahantay dhagarta inuu rabo inuu arsaaqadeeda kula daarto. Kadib meel kasta ayay ka xiratay, xiriirkiisa ayay goysay. Ninkii kale ee Albara ahaa isaguna guriga ayuu iska dhex joogaa isagoo aan waxba hayn. Qoyskii isku hiilka ahaa ee gabadhan cadaabta iyo dhibaatada ku hayay noloshoodii gebi ahaanba waa ay burburtay. Qaarkii harayna balwad iyo waxaa burburiyey nolosha ay ka dhaceen. Hooyadii si aan wanaagsanayn bay u dhimatay. Gabadhiina waxay noqotay xidig nuuraya oo nolol qurux badan ayay cagaha gelisay. Digtoorad weyn oo la yaqaana bay noqotay. Ninkeedu digtoor buu ahaa.
Waan kaa kala iloobayey markii gabadhu ay sida fiican u shaqaynaysay oo ay Faadumo kala shaqaynaysay kaamarada iyo aroosyada. Waxaan kuu sheegay inay heshay lacag aad u fara badan. Xilligaasi waxa ay garwaaqsatay ninkii odaga ahaa ee lacagta badan soo siiyey, sida xoogganna u garab istaagay, inay xiriiriso. Nambarkiisii ayay haysay maadaama isagu u qoray. Way xiriirisay, deedna lacagtiisii ayay u celisay. Way booqan jirtay meesha uu jooga ayayna ugu tegi jirtay. Waxay baratay carruurtiisii, gabdhihiisii, wiilashiisii iyo sidoo kale xaaskiisii. Waxay ahaayeen qoys aad u firfircoon kuna nool nolol iimaan iyo deganaan ay ka buuxdo, waxayna ahaayeen dad xiriir dhow uu ka dhexeeyo.
Qisadeenna maanta halkaas ayay ku eg tahay. Aad uad mahadsantihiin haddaad halkan la soo gaartay. Muuqaalka like saar, soo kale nagu soo biir, nala wadaag ra'yigaaga qaybta commentiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.